Adigu ma beesha aad ka soo jeedaa golaha deegaanka aad ku matalaysaa oo ku soo xulatay oo aad u shaqayn doontaa, mise magaalada Hargeysa oo dhan baad codka doonaysaa?
In horta najaxooyin Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo waxaa lagu dhisay traditional form. Waxaa loo dhisay qaab qabaa'il. Qaabkaa qabaa'ile loo dhisay ayaa lagu qaybsaday wax walba. Kolkaa qaabkii qabiila la dhisay, Xaaji Ibraahim Allah raxmaan raxiim wuxuu sameeyey multiple party buu sameeyey, de xisbiyuu sameeyey si loogaga baxa waxaanoo ay dimuqraadiyadda Somaliland u hana qaado, laakiin may weli suurtogelin.
Waxaan arkayay, haddaanan khaldanayn, roobkii khasaaraha geystay markii uu da'ay habeennimadii, aroornimadii adigoo saaran cagaf. Maxod baad ku raadinaysay mise waxaad ka damqatay wixii dhacay?
Dad ka ganacsada suuqa Waaheen oo danyara oo ka yimaada daamaha xaafadda ayaa aniga ii soo sheegay arrintan, in ay dooxyadiiba ay xidhan yihiin, biriishku xidhan yahay, meel la mara aana jirin, guryuhuu daadka qaaday. Daadkan waa daad ka yimi galbeedka xalay mahay habeen hore.
Dhowaan haddii aanan khaldanayn waxaan arkayay iyadoo taageerayaashooda ay lacag kugu wareejinayaan. Bal dareenkii maalintaasi, dee taageerayaal musharax unbaynu arki jirnay lacag laga doono, bal musharax lacag la siiyey dareenkiisa bal nooga sheeg.
Waa wax weyn. Kolkaa aniga dareenkaygu aad iyo aad ayuu isu bedelay in reerkay, yani communitygan ka soo jeeda, ay heerka intaa leeg riixaan. Waana dee waxay iyagu arkeen oo aniga iga arkeen. Iyagana Ilaahay iyagaba waan u mahad celinayaa.